Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadeel, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Barqa wanaagsan kulley hadday barqa idiin tahay, haddii kalena maalin wanaagsan dhammaan daawadayaasha naga daawada YouTube-ka, Facebooka iyo meelo fara badan. Aad baad u mahadsantihiin. Commentigii iyo waxyaaba badan aad soo qorteen waa guddoonay. Saan idiin sheegaynay, weli maana gaarin 100,000. Inaan gaarnaa rabnaa, taana idinka ayay idinku xiran tahay. Suxufi Abrona, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba martabada iyo maqaamkiisa iyo milayga joogaan ku salaameynaa. Waan dhowah.
Waa tahay. Somaliland weli guulwadeenta ayaa ka socota. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dee nin oday ah, Maxamed Cali, aad baan u salaameynaa. Halkii uu ka sii maysay guulwadeenta, bal ka war arrinta.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Sida caadiga oo mar walba waxaan ka hadalnaa maamulka Hargeysa inuu yahay maamul dhalanteed ku dhisan, maamul aan ku dhisnayn sharci iyo nidaam iyo istraatiijiyad, maamul aan ku dhisnayn in bulshada waxa ay doonayaan yani loo soo horumariyo oo horumarka ah. Waa maamul ku dhisan inta badan tawaawac iyo waxbaan qabsanay oo xataa aysan qeexi karin waxa la qabtay, ma qeexi karaan. Ilaa ummadda markaad la hadlayso ood madax u sheeganayso, ilmaha yaree sabigee la xambaarsan yahay ilaa qofka waayeelka ah, waa inuu jiro wax uu ku qanci karo oo rajo ah. Rajadooda marka ma jirto. Waxaasaan idiin qabanaynaa, ardaydaasaan scholarship siinaynaa, intaasoo shaqaalaan abuuraynaa, warshadaynu dhisaynaa, wadooyin baynu samaynaynaa oo dadkaa ka shaqayn doona, macdan baan soo saaraynaa, ma jiraan. Marka Maxamed Aw Cali Cabdi wuxuu maray un wadadii kuwii hore, wuxuuna noqonayaa dee ninka ugu weyn ee hadda haysta bilada ugu weyn ee guulwadaynta ninka qaatay buu noqonayaa. Waxaan arkayay isagoo ka hadlaya oo madaxweyne iyo qolyaha baarlamaanka iyo wakiilada iyo la hadlayay. Marka waxaad moodaa in ay weli wadaan riwaayadii ahayd waa mades adduunyada, dadkuna way matalayaan, ti riwaayadii noocaas ahayd oo aan iyaga dhaafsiisaneen. Marka wax lagu sii tiigaalo ma lahan, waayo waxa weeyaan qofka marka uu yahay wax cusub baan keenaya ama isbeddel baan la imanaya, isbedelku waa inuu noqdo mid biyaha fadhiya kiciya. Laakiin biyihii fadhiyey inba iyagana si maaragtay intay kuwo kale ka dul yimaadeen ay frozen way isla fariisteen. Wax marka halkaa kasoo baxaya ima muuqdan aniga.
Waa gartay, aad baa mahadsan tahay. Barasaabka gobolka Awdal, ninka waxay isku magac yihiin xagga naaneysta ninkii hore Holey, asna Goley miya, something saasaa la yihahdaa, ayaa wuxuu codsaday inay salaadiinta la shaqeeyaan. Maxaa is leedahay, maxay kala shaqeynayaan?
Horta ninkani kulley magacyo waa loo bixin doonaa dhowaan, oo dadka hal abuur, dadka reer Awdal, dad curinta iyo hal abuurka ku fiican baa jira, oo habdhaqanka qofka iyo qofka u egyahay iyo maalin dhow magac baa loo bixin doonaa. Waxaan codsanayaa inay ila shaqeeyaan odayaasha. Halkaa waxaan ka sheegnay ninkaan in badan inuu yahay nin sirdoon ah. Waxaan ka sheegnay inuu odayaasha mar uu u goodiyey, inuu odayaashii kuwii dhaqanka xataa kala saaray oo yiri dhaqan hebel iyo hebel iyo hebel kama hadli karaan, dhaqan iyo reer hebel kama hadli karaan, hebel baa annaga meeshaan matali doono. Nacamtii doodo badan baa ka yimid wixii ayaa barnaamijyada aan ka tabinay ninkan. Hadda marka waxaa moodaa inuu isdaad raacinayo, isa soo jilcinayo. Marka waan codsanayaa ereygii hore ee ahayd yani xoog baan u sheeganaynaa iyo cidna nagama hormaan karta iyo tiibaa markaa isbeddel ku yimid. Marka hadda haddana waxa weeye waxaan codsanaynaa inay odayaasha nala shaqeeyaan. Laba weji bay noqon kartaa. Kow, odayaasha inay qaar kasoo istaageen, waayo kuwa la calmaday baa jira oo la kaxaystay iyo kuwo weli aan loo iman. In marka odayaashii ay kasoo istaageenoo waxyaabo badan oo laga filayay ama howlo loo diray ay diidan yihiin, waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu noqon karaa yani in hadda la badinayo odayaasha soo hanqaltaagaya, oo intii sideetamaad 80kii odaya la haystay in ka badan la keeno. Marka gobolka oo dhan uu noqdo gobol gacanta ay ku hayo oo barasaabkan gacanta ku hayo. Marka waa u gacan haadin. Qodobka labaad waxay noqonaysaa, waryaa shaqo doonayay, shaqo yaa doonaya? Haddaad shaqo doonaysaan dee annaga nala soo xiriira. Marka hadal beerlaxawsila ayuu raaciyo oo codsi ah. Kolkaa gobolkan waxbaa ka higle, waxbaa ka salagle, waxweyn baa kasoo socda. Kolkaa waxaan u malaynayaa inay labada qodob ugu muhiimsan yihiin.
Waa tahay. Maamulka degmada Borama iyo dadka reer Borama dhammaan ayaa ayaamaha waxaa ka dhex taagan magaalada, waxaa ka dhex taagan Borama qaylo aada u fara badan oo ku saabsan qabriyo la kala iibsaday Oo niman ganacsata ay rabaan inay ka dhisaan meeshaa dhismooyin ka dhisaan qabriyadaasoo de ilaa kontomeyadii sana ugu dambeysay dad badan lagu aaseeyey, magaaladii ay soo gaadhay ee xaafaladii ku wareegsan oo la rabo in maxaa inagu maqal ah in la iibshay, ganacsatadiina ay rabto inay dhismo meeshaa ka dhisto, dee lafihii ay saarayso. Miyayna ku habbooneen si sharaf leh dadka haddii dee dhulka la iibsanayo in lafaantii la bixiyo, meel fiican la geeyo, ama arrintaa laga wada hadlo, laga fikiro si loo bedeli lahaa?
Sax. Waa dow. Horta dhulboobku geyiga Soomaaliyeed unbuu ka jiraa. Magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, magaalo kasta dhulboob baa ka jira iyo isriix. Waxyaabaha ugu badana hadda gobolada waqooyiga gaar ahaan laga sheego waxaa ka mid ah khiyaanooyinka iyo waxyaabaha isdabamarinta shuruucda iyo wadada loo maro qofka inuu dhul helo. Yacni adigaa dhul lagaa iibinayaa, anna waa laga iibinayaa, dabadeedna ninkii maxkamadda fadhiyey waxa weeyaan anna wuu ii danaa, anna wuu ii xaglinaya, adna wuu kuu xaglinaya. Sharciga dhulaynta iyo kala xadaynta horta wuxuu ka yahay gobolada waqooyi musuqu ugu weyn baa ka jira. Dadka maxkamadaha fadhiyana inta badan bulshada way ka cawdaan. Intaa waxaa dheer ganacsatada oo aanan magaalooyinka kala aadaynin oo dhulka kale aan daahfuraynin oo meelaha ku habboon in la dega aan tegayn.
Magaalada in la ballaariyo.
Haa, magaalada in la ballaariyo oo maya gobol maxaa degmooyinka u diiday inay Qulujood iyo Boon iyo Baki iyo Dila iyo Gabiley iyo Wajaale inay aadaan? Maxaa u diiday? Marka ganacsatadu meel walba oo geyiga Soomaaliya waxaad arkaysaa magaaladii oo buuxsantay meesheedii magaalada haddana markay buuxsanteen magaalada meel kale loo doordoorsado ayaa waxaa la isku dilayaa dadkii mudankaa, sida hadda dadka xabaalaha ku jira ee meelaha muhiimka. Hadda gobolada waqooyi waxaa lagu leeyahay meel public, meel publica mama jirto, meel dadku wada leeyahay ma jirto. Xataa library ha noqoto, xataa park yaroo salka aad dhigto kama helaysid. Meel walba ganacsatada gadatay. Marka waxaan u arkaa arrintan kow in lagu xadgudbayo dadka xurmada leh ee xabaalaha ku jira. Labo, ganacsatadu waxaan leenahay war iimaanka isku celiyo, Ilaahay ka baqa, oo meel walba oo dhulku waa uu banaan yahay, ilaa xeeb meel walbaa banaan inay aadaan ay meytidan faraha ka qaadaan. Haddii ay dhacday in xabaalihii magaalada ay soo gaareen, dowladda hoose ayaa maareyn karta xabaalahan in meel kale loo raro, dadkana xurmadooda la siiyo, dabadeedna markaa dadkii dee dadkan duriyadooduna waa joogaan. Marka waxay muddaa ganacsatada qaarkood inay xoog sharcigii intay adduunyo ku bixiyaan in masaakiintii xoog loo adeegsanayo oo dadkaa dee meytidan waxba la iska dhicin karayna la rabo in meesha laga saaro. Marka arrintaasi waa cambaaraynaynaa.
Waa gartay. Waxaanu aragnaa wadamada westernka, waad soo aragtay barar badan, qabriyada aad baa loo xurmeeyaa, xaafadaha dhexdooda qaarkood ku yaalaan, guri baa loo dhisaa, derbi baa loo wareejiyaa. Halkaana waxaa ka cadda inuu maamul ku jiro, laakiin waxaa cad marka qabriyada laisku dagaalo waddanka Soomaaliya inay meesha dee horumar iyo maamul iyo inaysan jirin.
Waa run.
Waa tahay. Waxaanu maqlaynaa warar badan oo soo baxay oo adduunka ka hadlayo in waddanka Ruushka uu ka samaysan doono marin badeed ama xarun ka samaysan doono agagaarka Saylac. Arrintaa maxaa ka jira?
Aad baad umahadsan tahay mar kale. Horta Ruushku damaca uu ka leeyahay xeebaha gobolka Awdal ilaa iyo gobolka degmada Berbere ee gobolka Waqooyi Galbeed, damacaasi maaha mid hadda soo bilowday. Ruushka saa loo socoto waa dowladii dhistay Berbera. Ruushka dagaalkii abaartii dabadheer la oran jiray 74-kii Etoobiya iyo Soomaaliya isku abaar ku dhufteen, wuxuu ahaa wadankii aadka ugu gargaaray Soomaaliya. Dad badan oo maanta kamida maamulka la baxay Somaliland waa dadkii abaarta laga badbaadiyey inta gobolada la geeyey Jubbooyinka sida Dajuumo iyo Sablaale iyo Jamaame, maanta inta soo noqday iyagii wadanka kala goynayo. Ruushka mar sii horeysay dowladda Soomaaliya ayuu wuxuu la galay heshiisyo, heshiisyadaasi oo dhigayay in heshiis amni iyo iskaashi dhinaca horumarinta ciidamada ah. Ruushka in uu Saylac marka damco, hore waxaan u sheegnay gobolka Awdal inuu yahay gobol istaraatiiji ah, adduunka oo dhanna uu soo socdo. Ruushka wuxuu ka mid yahay qubadaha hadda adduunka muruqooda tuujinaya oo la rabo in marinkaasi Badda Cas iyo Baabulmandab iyo Awdal meesha ku taal ayaa lagu tartamaya. Dhowr iyo toban qubadood baa fadhiya magaalada la yihahdo dalka la yihahdo Jabuuti. Saylac marka inuu Ruushka yimaado wax u diidaya ma jirto. Faa'iidada iyo khasaarada ayaanu ka eegi karnaa. Haddii ay dhacdo in Ruushka uu Saylac yimaado, yuu kala hadlaya Ruushka? Cidda legitimacyga haysato ama sharciga dhabtaa waa dowladda federaalka. Laakiin waxaan aragnay dad meel kusoo qorqorayo Ruushka iyo Somaliland baa wada hadlaya. Ruushku waa wadan weyn oo awoodaha adduunka ka mid ah. Somalilandna waa maamul goboleed aan cidna aqoonsanayn. Marka inay wada hadlaan.
Taasaaba dee aan dhacaynin. Haddii marka ay dhacdo in Soomaaliya iyo Ruushka ka wada hadla inuu Saylac dego, waxaa isbedelaya aragtidii siyaasadeed ee jugraafigii ay kow ay dabada ka riixayeen Yuhuudda iyo Etoobiya iyo Maraykanka. Waxaa iman doonta in ay isbedelaan oo ay soo noqdaan awoodihii dheelitirnaa ilaa waagii NATO iyo Warsaw ay jireen, Maraykanka iyo Ruushka kala hogaaminayeen adduunka. Waxaa jira dheelitiran baa jiray. Marka ka Awdal ahaan inaga haddii taasi dhacdo, dee ree Awdal dan weyn baa ugu jirta oo dowladda Soomaaliya iyo ay wada hadlaan, inkastoo Masaaridii oo ka horeysay meeshaas ay dooneysay, Turkida ay doonayaan, laakiin dowladda Soomaaliya oo gobolkan ka fog weli waxay jaangoyn leedahay baahida halkaa ka jirta iyo cidda dhabta ee ku habboon in loo ogolaado. Innaga marka ka ree Awdal State ahaan waxaan diyaarinaynaa oo hadda la wadaa in arrimahaas dowladda Soomaaliya ay karkarinayso aan qeyb weyn ku yeelano oo dabadeedna aan usoo bandhigno. Waayo markaad wadan doonaysa inaad heshiis la gasho, wadankaasi waxa uu kuu qaban karo iyo mustaqbalka iyo cadowga ka iman karaa laga eegaa. Arrimahaas o dhan hadda lafteeda in dowladda federaalka laga caawiyo waa muhiim. Marka haddii ay dhacdo quwadaha waaweyn adduunyada, quwadaha waaweyn waa la kulaalaa, wadamada yaryar quwadaha waaweyn bay kulaalaan, waa lasoo dhaweynaya. Laakiin idha iyo xayisiin gooniyo goosatada ay wado ayaa waxay leeyihiin Ruush iyo Somaliland, Ruush Somaliland maba kulmi karaanba.
Waa gartay. In qodobkeena ugu dambeeyo oon kolley soo qaadan doono mar kale barnaamij ugooni aan u samayn doono. Saad og tahay suxufi, waxaa jiro adduunku isbeddel ayuu sameeyey, isbeddel weyn sameeyey dhinac walba. Markaan ka hadalno dhinaca technologiyada, saad la socotaan dhalinyarada see la socoto, dee adduunkana loola socdo, waxaa soo baxay barnaamijyo fara badan oo ay kamid yihiin artificial intelligence, artificial intelligence oo loo isticmaali karo waxyaabo fara badan dhinaca hidaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca taariikhda, dhinaca dagaalada, dhinaca macdanta, dhinacooyin badan. Waxaan rabnay inaan ku boorino dhalinyarada inay qayb ka noqdaan, ayadoo weliba ay tahay lacag la-aan, free ay isticmaali karaan. Maxaad usoo bandhigaysaa dhalinyarada arrintaas, maadaama aan doonayna inaan ka sameyno barnaamij kale oo gooni ah?
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Waa gunaanadkii. Waad ku mahadsan tahay. Kolley innaga ka Airo TV ahaan goor walba waxaan u heelanahay inaan dhalinyaradena dhiirigelino inay wax noqdaan, inay wax iska dhiciyaan, inay hore u kacaan, inay role model oo dee dhalinyarada Gadabursi dee role modelka Soomaalida ka mid yihiin. Marka casluubta iyo dadnimada iyo aqoonta marka la yihahdo. Laakiin dunidii maanta maadaama ay technology isu bedeshay, iyaga yani ay noqotay wax adduunka wax weyn kusoo biiriyey, waxyaabaha aan ku boorinayna waxa weeye waxaan u samayn doonaa wadiiqooyin ama platformyo aan lagu tababari doono, looguna tilmaami doono meelaha ay u marayaan. Dhalinyarada maanta awal dhalinyarta waxay inta badan ku hamiyaan inay meelo kala tagaan, u shaqo tagaan, xafiisyo aadaan, Hargeysa iyo Burco iyo de gobo Soomaali weyn aadaan. Laakiin maanta dhalinyarada iyagoo aqaladooda fadhiya ayaa waxay abuuri karaan curin aqooneed bay abuuri karaan. Waxay macdanta gobolkeena ka buuxday iyo goboladeenna la guranayo ayaa waxay garan karaan qiimahay leedahay, inta baacay dhulka ku jirto, magacay leedahay, dunida qiimahay ka joogto ayay baran karaan. Wax soo saarka beeraha ama dalaga beeraha gobolka Awdal ku fiican dhalinyaradu inta badan ma qiimeeyaan, laakiin waa loo baahan yahay wadadaasi in la helo gole dhan oo arrimaha beeraha ka shaqeeya. Waxaa kaloo jira kalluumaysiga oo aada muhiim oo industry ballaaran ah, iyadana wadada loo marayo. Waxaa kaloo jira isku xirka bulshada iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalka uu leeyahay, iyo waxaa kaloo jira ganacsiga, horumarka ganacsiga, ganacsiyada yaryar, kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn. Intaasba markaa aaladan casriga ah waxaa weeye way ka caawinaysaa. Innaga marka waxaan ku boorin doonaa qof allaala qofkii doonayo inuu arrimaha aan ka hadlayo iyo kaabayaashaasi dhaqaalaha, ganacsiga, kalluumaysiga, macdan baarista, arrimaha bulshada, waxaasoo dhan wadadii ay u mari lahayn iyo qaabkii weliba sida ugu fudud. Oo waxaa kaloo jira wax badanoo iyaga hayaan. Way gobolkeena waxaa kaloo ka jira aathaar, wuxuu leeyahay aathaar qadiimi ah. Gobolkeena waxa uu leeyahay waa gobol ambiyo badan ay ku aasan tahay, waa gobol taariikh badan leh. Xataa in taariikhda gobolka loo diro, yani aaladan maaragtay artificial intelligence inta loo diro, yani la nidaamiyo, la kaydiyo, waan wadnaa. Taasina marka waxaan ku boorinaya dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan oo ay noqdaan idinkoo qofkii oo gurigiisa joogo shaahiisa iska cabayo inuu adduunka la socdo oo adduunka xataa waxaa jira wax la iibgeyn. Soo gurigiisa joogo wuxuu iibgeyn karaa macdantii uu haysto.
Mid kale ugu daro, af Soomaali buu isticmaali karaa.
Af Soomaaliga af allaala afku doono isticmaali karaa, af allaala afkii loo diro ayuu kusoo celinaya. Weliba af Soomaaliga hodan ah Iminka isaga laftiisa wuu sii caqliyeysanaya. Af Soomaaliga hadda waa hodan. Dee kolley wixii kale lagu dari karana waynu ku daranaa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaas oo dhan oo buuxa oo dhan ayaanu ka hadli doonaa maalin kale, program iyo laba program kasoo samayn doonaa. Aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idinka codsanaynaa inaan 100,000 gaarno. Arrintaana idinka idinku sugaynaa, subscribe hala sameeyo si aan 100,000 u gaarno. Aad baa umahadsantihiin. Anigi iyo Suxufi Abrone waxaan idin leenahay maalintaa idin wacnaato.